Media Corporation way karkaraysaa cawada siyaasadda Geeska Afrika ee Soomaaliya. Waxaan idinla wadaagi doonnaa saacadihii ugu dambeeyey wixii ka dhacay madaxtooyada Villa Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxtooyada magaalada Baydhabo ee xarunta Mayland kumeelgaadhka ah, iyo weliba goobihii lagu xasuuqay ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee Galgaduud iyo Mudug ayaanu eegi doonnaa inta aan hawada aan ku saaxiibka nahay. Waxaana ka heli doontaan barnaamijkan siro laga yaabo in ay idinka maqan tahay ama ay idinka maqan yihiin. Haddaan kuu soo ururiyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maanta intuusan aadin dalka Norway wuxuu telefoon u diray Abdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo ah madaxweynaha qaranka Mayland. Lafta Gareen telefoonka waa uu ka qaban kari waayey Xasan Sheekh Maxamuud, dhowr jeer ayuu ku dhagaystay waana lagu adkeeyey. Kadibna wuxuu soo diray Xasan Sheekh Maxamuud fariimo ayuu soo diray, qoraal waa looga jawaabi waayey. Haddana wuxuu soo diray codad ayuu soo duubay uu ku leeyahay: madaxweyne, waa Lafta Gareen ee madaxweyne Lafta Gareenow, wixii khilaaf oo na dhex maray sida aan isu qabannay waanu ka heshiinaynaa, ee waxaan rabaa in magaalada Muqdisho aan kulan ku yeelanno oo wixii khilaafaad oo inoo dhexeeya meeshaasi aan ku dhammayno. Waxaan kaa codsanayaa in magaalada Muqdisho macnihii aan ku kulanno, inaad iga yeeshid codsigaasi, maadaama madaxweynihii federaalka Soomaaliyeed aan ahay, adiguna aad tahay madaxweynihii stateka Mayland. Khilaafkeena inaan meeshaasi ku soo afjarno. Waxaa tahay lafdhabartii dowladnimada Soomaaliya, waxaa tahay xildhibaanada ugu badan stateka macnihii soo xula. Sidaasi awgeed khilaaf rag wuu isqaban karaa siyaasad, haddana wuu heshiin karaa. Bahashan waa siyaasad, siyaasaddana waxaa weeye dan joogtay leedahay, ee ma arkaysa saaxiib joogtaa ma leh. Maadaama aan isqabannay waxaan doonayaa inaan heshiinuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud codkii ugu dambayntii uu soo diray, laakiin looma jawaabin. Abdicasiis Lafta Gareen sidaan idiin sheegay telefoonna kama uusan qabanin, sidoo kale ma arkayse fariin qoraalna ugama jawaabin, oo codadka uu soo duubay Xasan Sheekh Maxamuudna looma jawaabin. Markuu quustay kadib ayuu Norway iska aaday, isaga oo macnihii aad beerka dhulka ugu haya oo aad loogu adkeeyey. Taasi waa Abdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud wixii dhex maray. Guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa isaguna telefoon soo diray. Wuxuu la hadlay madaxweyne Abdicasiis Lafta Gareen, wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa in aan imaado adiga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, aan idin dhexdhexaadiyo arrinka ku saabsiisan ciidamada milatariga Etoobiya oo aad isku qabateen adiga iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kadibna waxaa telefoonka loogu dhiibay taliyaha ugu sarreeya ciidamada Etoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo, oo goboladan oo dhan ama ciidanka Etoobiya ee Soomaaliya jooga ninka ugu sarreeya. Runtii guddoomiye Aadan Madoobe iyo taliyahaasi way isku dheeraadeen maantay, aad bay u wada hadleen. Taliyuhu macnihii yacni Aadan Madoobe wuxuu yidhi: waxaan doonayaa inaan Baydhabo imaado, waxaan doonayaa inaan wada fadhiisanno, waxaan doonayaa in ma arkaysa wixii khilaafeed oo jiro oo dhan la dhammeeyo, anigoo ah nin ka soo jeeda stateka Mayland, islamarkaana guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ah, kusimaha madaxweynaha jamhuuriyaddana ah federaalka. Aadan Madoobe waxaa lagu yidhi, runta ayaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi: Aadan Madoobow dhegayso, adiga deegaankaanaan u dhalatay, annagu taariikhda waxaan haynaa haddaan Etoobiya nahay statekan wakhti fara badan baan gelinay. Hadda ka hor niman Salballaar la yidhaahdo ayaa ku soo duulay statekan, annagana nagu soo duulay, oo niman mucaarad ku ah dowladdii markaasi dhisnayd Etoobiya macnihii ay iswateen oo ay taageerayeen. Juhdi fara badan ayaanu ku bixinnay, ciidamo ayaanu idiin tababarnay. Ugu dambayntiina heeriyadii Salballaar oo idinku soo xadgudubtay oo annagana khatarta nagu ahayd, waxaa weeye waan idinku kaalmaynay inaad iska dulqaadaan. Kadibna maamulkii dhisnaa ee koonfurta Soomaaliya.
RRA oo adinka u xoog badnaa Soomaalida, macnihii koonfurta oo dhan, waxaa tahay ninkii horseeday inuu burburiyo oo shaati guduud kursi uu ku fadhiyo daraaddeed ayaad u burburisay, Hawiyena aad u soo kaxaysatay oo macnihii deegaankaagii dhulka ayaa la gashay. Waxaa lagu yidhi adigu statekana u dhalatay. Ayaan dhoweyd markii Bakool qaybo ka mida aan ka baxnay oo intaas dhowr iyo toban sano Bakool macnihii dameerada laga gubaayo oo dhibaatada lagu hayo, waxaanu garanaynaa durbe in dadkii la baabiiyey oo madaxyada laga googooyey shacabkii iyagoo waxba aan galabsan. Marka hadda haddaan ka baxnana, adigu dadkaagu xaggay salka dhigayaan? Marka Aadan Madooba waxaa lagu yidhi tii shalay RRA aad ku burburisay taa oo kalaa soo wadaa, adigoo raba in Lafta Gareen kursiga uu ku fadhiyo aad ku fariisatid oo keli ah. Laakiin haddii aadan ka naxaynin dadkaaga, annagaa ka naxayna, derisnimaan uga naxaynaa, waxaan uga naxaynaa bini aadamnimaan uga naxaynaa, waxaan uga naxaynaa yacni jiiraanka aan nahay iyo ma arkaysa difaaca heshiiska aan ku wada jirno Etoobiya iyo stateka Maryland. Waxaa lagu yidhi dhulkan nabad ku imow, laakiin haddii miladda argagixisada Salballaar iyo ma arkaysa Damuljadiid miladaasi haddaad ku socoto, Xasan Sheekh Maxamuud iyo annaga noo kala bax. Haddii taasi aad ku socotid, dib dambena ugama soo degaysid aa layidhi stateka Maryland, ma ka soo degaysid, mana ka soo degi kartid. Kan adiga kaa sarreeya ayaynan macnihii xataa uusan ka soo degi karin meeshaan, aqoonna uma lihin, annagaana villada geynay dowladda uu ku faanayo hadda calanka buluugga ah. Marka adiga isi soo caddee baa layidhi, meeshaan haddaa imaanaysid adoo ku socda dadkaaga inaad wax la qabtid ayaad imaanaysaa, laakiin haddii aad miladii mooryaannimada aad ku socotid iyo argagixisada, kama soo degaysidaa layidhi. Cidda aad macnihii wax ka qaadi kartidna ka qaad, Aadan Madoobow. Nin isaguna guutada sagaalaad uu geeyey Aadan Madoobe, oo markii horena ahaa taliyaha daraawiishta stateka Maryland, oo markii dambe anaa adeer ku ah intuu yidhi magaalada Muqdisho uu geeyey, Cabdiqaadir Nuur Jaamac wasiirka gaashaandhigga ma arkaysa uu la kulansiiyey, oo taliyaha guutada sagaalaad ee gobolka Bakool ka howlgasha loo dhiibay si ma arkaysa macnihii meeshaasi qalaanqal looga bilaabo. Waa lala hadlay isagana maanta, waxaa lagu yidhi laba mid soo gal, ma rabno jawaab fogaata, ma rabno, laba mid baa soo gelaysaa hadda. Waxaa weeye Damuljadiid baan la shaqaynayaa, iyagaa isoo magacowday, iyagaa meeshaan i keenay, inaad iyagu aad la shaqaysid, aa caddaysatid, kadib shaqaan kaa qabanaynaa, ama inaad annaga nala shaqaysid, annaga oo ah dowladda Maryland iyo dowladda Etoobiya oo heshiis ku galay ilaa iyo sarkuusta inay difaacaan statekan, ma arkaysa ammaanka Addis Ababa iyo ammaanka statekan si siman loo wada sugo wixii khatar ku imaanaya, inaad annagu nala shaqaysid oo ma arkaysa macnaha annaga aad naga dambaysid, midda kuu roon sheeg baa layidhi. Kii Aadan Madoobe adeerka u ahaa wuxuu yidhi anigu Damuljadiid ma aqaano, aqoonna uma lihi, nin u dhashay Maryland baan ahay, nimankaasi inay mooryaan yihiin, argagixisan yihiin waan ogahay, saraakiisha ay laayaan, annagana ay duulaan nagu yihiin, Itoobiyana ay khatar ku yihiin. Marka sidaasi awgeed anigu idinkaan idinla shaqaynayaa buu yidhi. Way fiican tahay baa layidhi. Aadan Madoobaa lagu noqday, waxaa lagu yidhi 48 saacadood haddii aad isku soo caddayn weysid Aadan Madoobow, macnii imaa Damuljadiid inaad la jirtid oo statekan aad ka soo horjeedid, wa imaa in ma arkaysa macnihii statekan aad la jirtid siyaasadiisii iyo ammaankiisii, haddii aad macnihii ka dhalatay aad la jirtid, waa inaad iscaddaysaa baa layidhi. Weliba waxay ku dhaheen annagu hoos keliya inaad isu caddaysid ma rabnee, inaad shir jaraa'id aad qabatid oo ma arkaysa aad caddaysid mowqifkaaga ku aadan ciidamada Etoobiya. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu caddaystay ciidamada Etoobiya dalka ha ka baxaan hadduu yidhi, we need, waxaan doonaynaa adigana maadaama deegaankana aan u dhalatay, aad u dhalatay, isla markaasna mas-uulka labaad ee ugu sarreeya dalka Soomaaliya aad tahay, mowqifkaaga inaad caddaysatid, caalamka uu ogaado, dadkaagu ay ogaadaan, annagana aan ogaanaan la rabaa baa lagu yidhi. Aadan Madoobe layligaasaa loo diray. Haddii layligaasaa ka soo bixi weysid, Etoobiya iyo ma arkaysa stateku waxay dhaheen nooma soo degaysid. Waxaa la mid tahay Xasan Sheekh Maxamuudka nagu soo duulay oo Bakool argagixisada nooga soo geliyey, ma arkaysa macnihi hadda ka hor oo Afdheer iyo dhulkaasi qaraxyada geeyey ayaad la mid tahay. Marka deegaankaagana uma naxaysid.
Masaakiinta dhowr iyo toban sano xaafadahooda iyo guryahooda yacni lagu cashuuraayo, madax laga goynayo, adiga macnihii ay ahayd inaa u istaagtid, oo ay ahayd in jidadka la furo, oo ay ahayd inaad u gurmato. Maanta inaad kursigaas keliya aa ka fiirsatid adoo macnihii Salballaar ama Damuljadiid dabada kula jira, sidii aarareeda aa ku burburisay oo kale, CV-gaaga waan haynaa baa layidhi. Annagana meeshaan miskax iyo dhaqaale ayaa naga galay. Aadan Madoobow, tii kuu roon mar baa lagu yidhi, haddaad xoog leedahayna annagana maquuni oo naga soo horjeeso. Haddii aad ma arkaysa dadkaaga aa wax la qabtid oo dulmanna, isku danbaynu nahay. Etoobiya iyo Digil iyo Mirifle haddaan nahay maantay, adiga sidaa rabtid, waddadaa rabtid mar. Horta Aadan Madoobe 48 saacadood ayaa la siiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna madaxa lagu dhiftay. Waa kan ma arkaysa hadda Norway uu aaday oo Lafta Garan telefoonka uu ka qaban kari waayey. Sheekadiisu hadha hadha ayay noqotay. Diyaarad ayaa ka soo degtay aad u weyn maantay, saacadda markay ahayd 9-kii iyo 30 daqiiqo, magaalada Baydhabo, Shaati Guduud International Airport. Diyaaraddaasi waxay siday saanad military, yacni hub kuma dhahayo, tii rasaas ahayd, nuuc kasta oo Hawiya dabada laga gelin karo oo macnihii lagu burin karo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid lagu cadaabi karo ayay keentay diyaaraddaas. Anuu waxba qarin maayo, maogta ha. Diyaaraddaasi markii ay saanadaasi keentay, hubka noocyadiisa kala duwan ee yaalla magaalada Baydhabo, ma arkayse, wixii macnihii lidka diyuuradaha lagu macnihii shabin lahaa cadowga markay dejisay, qayb ka mid ahna waa lagu reebay diyaaradda, Kismaayo ay la aaday. Meeshana waxaa laga dejinayay hub culus rasaastiisii, hub maahan, hubka culus rasaastiisii ayaa laga dejinaya. Waa diyuuradaha waaweyn oo milatariga, ma arkaysa macnihii.